Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Ajruumiga ee naxwaha Carabiga ayaan ka soo hadlaynay, isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh: baabul istithnaa'i, istithnihii baabkiisii weye. Istithni waxaa weeye hadal hadal laga soo reebo ayaa istithnaha yacni wey. Baabul istithnaa, istithnihii wixii lasoo reebay ama kii lasoo reebay. Marka hadda alistithnaa waa masder, laakiin waxaa loo jeedaa mustathnaha oo kala soo reebaya. Wa xuruuful istithnaa'i, xuruufta wax lagu soo reebo, thamaaniyatun, sideed wey. Dabcan xuruuf kulligood ma aha, ilaa ayaa xarafa oo laysku waafaqsan yahay inay xaraf tahay, laakiin waa min baabi takhliib oo maaragtay saa darteed buu xuruuf u yidhi. Mathalan khayru iyo siwan iyo suwan marna xaraf ma noqdaan, khalaa iyo cadaa iyo xaashaana iyaguna waxa weeye marna ficil bay noqdaan, marna xaraf bay noqdaan. Saa darteed waa xuruuful istithnaa'i uu yidhi. Ilaad iyadu had iyo jeer xaraf bay ahaanaysaa. Waa min baabi takhliib oo maxaa loo qalibay oo loo qaatay ilaada oo xarafka ah xukunkeedii loo qaatay oo loo wada siiyey kulligood? Waxaa loo siiyey baabkanaan joogno ayaa waxaa munaasab u ah in xaraf mustathnaha istithnaha waxaa in loo adeegsado macnaha istithnaha ku haboon xaraf, saa darteed ayaa xarafka loo doortay. Wa xuruufu listithnaa oo loo qalibay istithnaha xuruuftiisu thamaaniyatun, sideed wey. Xuruufta wax lagu soo reebo bimacnaa adawaadka wax lagu soo reebo, qalabka wax lagu soo reebo. Hadduu sheekhu adawaad odhan lahaa waa ka fiicnayd bale. Wa hiya ilaa weeye, wa gayru weeye, wa siwan weeye, wa suwan weeye, wa sawaaun weeye, wa khalaa weeye, wa cadaa weeye, wa xaashaa weeyaan. Sharaxa eeg. Walistithnaau, istithna, lugatan, xagga lisaanka Carabta, intii cilmiga naxwada aan la dejinin, istithna waxaa loo yaqiinay alrujuucu, noqosho, oo qofku markuu dee wax soo istithnoonayo hadalkiibuu dib ugu noqdo wax ka soo reebaya. Wasdilaaxan, xagga isdilaaxa nuxaadana, alikhraaju, soo bixin weeye, biilaa, ilaa wax lagu soo bixiyo oo xukunkii hore laga soo saaro, ow ixdaa akhawaatihaa, ama walaalaheed midkood wax lagu soo saaro. Wa tanqasimu, way qeybsami, haadihi aladawaat, adawaadkan oo sideedda een sheegnay ilaa sheekhu sheegay, ilaa halaathati aqsaam, saddex qaybood bay u qeybsami marka xagga xarafka iyo xaggaa laga eego. Waaxid, maa huwa xarfun biitifaaqin, wax inuu xaraf yahay laysku waafaqsan yahay, wa huwa ilaa, waa ilaa oo keliya. Ithnaan, wamaa huwa ismun biitifaaqin, wax ismi ah oo inuu ismi yahay laysku waafaqsan yahay, wa huwa gayru wa siwan wa suwan wa sawaaun, afartaa. Wamaa yakunu wax noqon halaatha, wamaa yakunu wax noqon xarfan taaratan, mar mar, wa ficlan taaratan, wax marna xaraf noqon marna ficil noqon. Wahuwa kaasina khalaa wa cada wa xaashaa weeye. Waase in tajarada, hadday ka qaawanaadaan khalaa iyo wacadaa labadaasi, can maa hadday ka qaawanaadaan. Wa ilaa khalaa iyo cadaa hadday maa gasho oo maa khalaa iyo maa cadaa ay noqoto, fa humaa ficlaani, waa laba ficil iyagu markaa iyada ah. Walaa takhtarinu xaashaa bimaa, xaashaa iyadu maa lamaba xidhiidhsato oo yacna maa lalama xidhiidhiyo iyadu. Wa sumiyat hadihi aladawaat, adawaadkan waxaa lagu magacaabay xuruufan oo sheekhu ku magacaabay. Limaada? Tagliiban liilaa calaa gayriha, ilaa baan khalibaynaa oo bimanaa xukunkeedii qaadanaynaa, calaa gayrihaa aan ka khalibaynaa, yaani gayrkeed xukunkeedii baan gayrkeed ayaan siinaynaa. Limaada? Lianna alasla fi camali listithnaa, istithnaha camalkiisa waxaa asal u ah alxuruufu, xuruufta. Saa darteed ayaa xuruufulistithnaai sheekhu uu yidhi. Allahuma salli calaa Muxamed. Wuxuu yihi marka sheekhu raxmat ullaahi tacaala caleyhi: falmustathnaa, ka lagu soo reebayo, biilaa, ilaa lagu soo reebayo, yunsabu, waa la nasbin, idaa kaana alkalaamu, hadalku hadduu noqdo, taaman, mid oo taama, muujaban, oo haddana muujaba. Waa laguu sheegi doonaa taam iyo muujab waxay yihiin. Naxwu qaama alqowmu, qoomkii baa kacay, ilaa Zaydan, Zayd mooyeen. Wa kharaja annaasu, dadkii baa kacay, yaa baxay, ilaa Camran, Camar mooyeen.
Meeshan maxaan ka galnay? Adawaadkii kii u horreeyey oo ilaa ah ayaa xukunkiisa laga hadlayaa, oo ilaa saddex marxaladood ayuu sheekhu ka dhigi doonaa: inuu yahay kalaamku taam oo muujaba, inuu yahay kalaamku taam oo hayru muujaba, iyo inuu yahay kalaamku naaqis. Saddexdaasuu noqon doonaa waxa ilaa lagu soo reebayo. Saddexdabana sheekha ayaa ka hadli doona. Kii u horreeyey waa kan, kalaamku markuu yahay taam oo muujab. Marka maxaa taam oo muujaba la yidhaah? Bal hadda si aan u baranno waxyaabo muhim oo inaad barato ay muhim tahay, bal hadda sharxa eeg. Attaamu taam marka lagu yidhi idaa kaana alkalaamu taaman, attaamu taam huwa aladii waa kii dukira la sheegay fiihi dhexdiisa almustathnaa walmustathnaa minhu. Almustathnaa ka la soo reebayo iyo walmustathnaa minhu ka laga soo reebayo. Tusaalaha matniga dib u eeg. Sheekhu muxuu ina yidhi? Qaama alqowmu ilaa zaydan. Qaama alqowmu, qoladiibaa kacday, qoomkiibaa kacay, ilaa zaydan, zayd mooye. Ka la soo reebay awe? Waa ilaada waxa ka dambeeya, oo maxaa la yidhaha magicii? Mustathnaa. Ka wax laga soo reebayna awe? Waa ilaada waxa ka horeeyo, alqowmu ah, magicii mustathnaa minhu ayaa la yidhaha. Haddii labadaa la wada sheego oo meesha wada joogaan, kalaamka waa kalaam oo taam ah ayaa la yidhaha. Mar kale sharxa eeg. Attaamu huwa aladii dukira fiihi, taamku waa ka la sheego dhexdiisa almustathnaa, ka la soo reebi oo ilaada ka dambeeya, iyo walmustathnaa minhu, ka laga soo reebi oo ilaada ka horeeya. Haddii labadiiba la sheego, kalaamkaa taam baa la yidhaha. Fahanay. Muujab maxaa la yidhaha? Sheekhu wuxuu yihi: idaa kaana alkalaamu taaman muujaban. Sharaxa eeg. Walmuujabu, muujab, huwa aladii kii weeye lam yadkhulhu uusan gelin nafyun, nafyi uun gelin, walaa nahyun, nahyina uuna gelin, wala istifhaamu, istifhaamna ayna gelin ayaa la yidhaahdaa. Taam muujab waxaa la yidhaha waxa uuna nafyi gelin, istifhaamna yacna ayna gelin, nahyina uusan gelin. Sida tusaalaha sheekhu ina siiyo o kale. Sheekhu muxuu yidhi? Qaama alqowmu ilaa zaydan wa kharaja annaasu ilaa camran. Marka waxaa weeye nahyi ma gelin, nafyi ma gelin, istifhaam ma gelin. Saa darteed waxaa la odhanayaa muujab, macnihiisu muthbat, midoo sugan, hadal sugan. Muujab bimacnaa muthbat. Hadda maxaad baratay? Taam iyo muujab. Taam waa mustathnihii, kii lasoo reebay iyo kii laga soo reebaya, mustathnihi iyo mustathnaa minhugii oo meeshii la wada sheegay. Muujabna waa hadal sugan oo nafyi iyo diido iyo nahyi iyo istifhaam midna ayna gelin. Kalaamku hadduu saa noqdo, marka ilaada waxaa ka dambeeya in la nasbiyo ayaa waajibi. Icraabtiisuna waa inoo iman doontaa. Waxaa kaloo muhima oo isagana inaad ogaato ay tahay, bal hadda sharaxa eeg. Walistithnaau almutasilu. Waxaa jira waxa la yidhaha alistithnaa almutasil iyo alistithnaa almunqadic. Istithna oo mutasila, kii xidhiidha, iyo munqadic, midoo go-an. Maxay kala yihiin labadaana? Oo iyagana aan xugun baa xagga dambe markay axkaam kala gaaray yeelan doonaan. Bal hadda sharaxa eeg. Walistithnaa almutasilu, istithnaha oo mutasilka ah, huwa aladii waa kii kaana almustathnaa minhu, ka la soo reebi uu noqdo, min jinsi lmustathnaa minhu, ka laga soo reebaya jinsigiisa. Hadday isku jinsi noqdaan, dad iyo dad mathalan, qaama alqowmu ilaa zaydan, kharaja annaasu ilaa camran, kala soo reebiyo ka laga soo reebi dad bay isleeyihiin. Kaasoo kale waxaa weeye waxaa la odhanayaa waa istithna oo mutasila, xidhiidha. Walistithnaa almunqadic, istithnaha oo munqadiga ah, huwa aladii kii weeye kaana uu ahaaday almustathnaa, ka lasoo reebaya ilaada ka dambeeya, gayra jinsi lmustathnaa minhu, ka laga soo reebaya jinsigiisa keyrkii uu noqdo. Oo tusaale ahaan waa inaad tidhaahdo, dib baan ka keeni doonaa, qaama alqowmu ilaa ximaaran, qoomkiibaa kacay ilaa dameer mooyeen. Taasoo kale waxaa la odhanaya waa istithna oo munqadic ah ayaa la odhanayaa. Labadii tusaale sheekhu matniga inagu siiyey, qaama alqowmu ilaa zaydan wakharaja annaasu ilaa camran, tusaalo icraabtoodii baan u baahannahay. Bal eeg hadda sharaxa. Naxwu qaama alqowmu, markuu kalaamku taam muujaba uu yahay ee ilaada waxa ka dambeeya la nasbinayo, qaama alqowmu, qoomkii baa kacay weeye, ilaa zaydan, zayd mooye. Wa icraabuhu: qaama ficlun maadin, waalqowmu faacilun marfuuc, faacilun marfuuc, wa ilaadi aadaatu istithnaa, waa qalab wax lagu soo reebo, Wa zaydana mansuubun cala istithnaa'i baa lagu nasbiyey, soo reebid biilaa, ilaa lagu soo reebay ayaa lagu nasbiyey. Wa naxwu kharaja naasu, dadkii baa baxay, ilaa Camran, Camar mooyeen. Wa icraabuhu kharaja ficlu maadin, wannaasu faacilun marfuuc, wa ilaadii aadaatu istithnaa, waa qalab wax lagu soo reebo. Wa Camran mansuubun, waa la nasbiyey, cala alistithnaa'i, soo reebid biilaa wax lagu soo reebay ayaa lagu nasbiyey. Marka labadaa tusaale, qaama alqowmu ilaa Zaydan iyo kharaja annaasu ilaa Camran, waa laba tusaale oo istithnihii oo mutasilka ahaa, mustathnaha iyo mustathnaa minhu waa isku jinsiga ahaayeen weeye. Munqadiciina waa ka wanaxwu qaam oo sheekhu muuna inoo mithaalinin. Wanaxwu qaama alqowmu, qoomkii baa kacay, ilaa ximaaran, dameer mooyeen. Wa icraabuhu qaama ficilun maadin, waalqowmu faacilun marfuuc, wa ilaadii aadaatu istithnaa'in, wa ximaaran mansuubun, ximaarantiina mansuubun cala alistithnaa biilaa, soo reebid oo ilaa lagu soo reebay ayaa lagu nasbiyey. Halkaa maxaan ku soo fahanay? Haddii kalaamku yahay taam uu muujaba, ilaada waxa ka dambeeya waa la nasbin, ama istithnuu ha noqdo mutasil ama munqadic, midkuu doona ha noqdee. Taa waa hal marxalo. Wain ka sharaxa matniga eeg haddaba, muxuu yihi sheekhu raxmat ullaahi tacaala caleyh? Wain kaana alkalaamu, kalaamku hadduu yahay manfiyan, midoo la anfiyey, bimacnaa nafyi galay, manfigaasoo taaman oo haddana taama, jaaza fiihi waxaa banaan albedelu bedel, ilaada waxa ka dambeeya waxaa banaan albedelu bedel iyo wanasbu nasbe, cala alistithnaa'i lagu nasbiyo. Naxwu maa qaama alqowmu, qoomkii ma kicin, ilaa Zaydun, Zayd mooyeen, wa ilaa Zaydin, Zayd mooyeen. Labada way kuu bannaan tahay, ilaa Zaydun oo qowmudaa la raaciyey oo laga bedelay, iyo ilaa Zaydan oo istithne lagu nasbiyey oo ilaadi la camal siiyey, labadaasiba way banaan yihiin. Marka sheekhu muxuu yihi matniga? Wain kaana alkalaamu manfiyan buu yihi, mid la anfiyey oo nafyi galay, sida maa qaama alqowm oo kale. Maxaa lamida marka? Sharaxa eeg. Wa mithlu nafyi, nafyiga waxaa lamida shibhuhu, nafyiga ka shabahay oo maxaya? Wa huwa annahyu walistifhaam, nahyiga iyo istifhaamtuna iyagana waa saas oo kale. Marka hal tusaale sheekhayna siiyey, kalaamkii oo taama. Taa macnihiisu maa maxay? Mustathnihii iyo mustathnaa minhugii labadiiba waa la sheegay, laakiin oo manfi oo nafyi galay sheekhaa matniga ku sheego, maa qaama alqowmu ilaa Zaydun wa ilaa Zaydan, sheekhaa sheegay, waana ku celin doonaa icraabtiisa. Laakiin bal hadda nafyigii mar labaad ku celi iyo kuwii kaleba. Muxuu yihi sheekhu? Mithaalu nafyi, sharaxa mithaalu nafyi, nafyiga mithaashiisa, ilaan saddex tusaale aan u baahan nahay, isagoo nafyi galay, isagoo nahyi galay iyo isagoo istifhaam ay gashay. Mithaalu nafyi, nafyiga mithaalkiisu, naxwu maa qaama alqowmu, qoomkii ma kicin, ilaa Zaydun, Zayd mooyeen, wa Zaydan, Zayd mooyeen, oo midka matniga sheekhu uu ku sheegay wey, tusaale ku sheegay. Wa icraabuhu maa naafiyatun wey, wa qaama alqowmu ficlun wa faacilun wey, wa ilaadii aadaatu istithnaa'in weeye, mulgaatun, waa la iska tuuray maanta oo camal male. Wa Zayduna bedelun min alqowmi, qoomkaa horaa laga bedelay, bedelu bacdin min alkulli weeye. Waalcaa'idu muqadarun, yani caa'idkiina wuu qadaran yahay kii u noqon lahaa. Yani waxaa jirta naxwada qaanuuna, haddii bedelu bacdi min alkulli uu yahay, yani kan oo bedelka ah waa inuu ku jiro damiir u noqonayo mubdelu minhu. Haddaad xusuusataan, akaltu ragiifa thuluthahu, waxaa ku jiray damiir baa ku jiray. Marka waa inuu damiir jiray, marka caa'id baa la yidhah. Walcaa'idu muqadarun, damiirkii oo mustathnaa minhuga u noqonayay wuu qadaran yahay. Maxaa la odhanayaa? Ay minhum. Maa qaama alqowmu ilaa Zaydun, maa qaama alqowmu ma kicin, ilaa Zaydun minhum, Zayd oo iyaga kamida mooye. Wa ilaa Zaydanna way bannaan tahay, mansuubun cala alistithnaa, istithna yacna lagu nasbiyo biilaa, ilaa lagu soo reebayo. Wa mithaalu nahyi waxaa weeye naxwu laa yaqum, yuusan kicin, axadun, axadna yuusan kicin, ilaa Zaydun, yacna Zayd mooye. Marka icraabteed wa ilaa Zaydan, Zayd mooye, labadii way banaanta. Wa icraabu laa naahiyatun wey, wa yaqum ficlu mudaaricun majzuumun bila annaahiya wa calaamatu jasmihi assukuun, wa axadun faacilun marfuuc, wa ilaadii aadaatu istithnaa'in mulgaatun, waa la yska tuuray. Wa Zayduna bedelun min axadin. Mathalan marka la yidhi laa yaqum axadun, axadna yuusan kicin, ilaa Zaydun, Zayd, Markiisaa la yidhi wazaydun bedelun min axadin wabedelu marfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi adamatu daahira. Wa ilaa zaydan zayd mooyeen mansuuban cala alistithnaa ayaa lagu nasbiyey biilaa lagu soo reebay. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa mithaalu listifhaam, istifhaamta mithaalkeedii, naxwu maa hal qaama, naxwu hal qaama ma kacay, hal qaama alqowmu qoomkii ma kaceen, ilaa zaydun zayd mooyeen, wa ilaa zaydan zayd mooyeen. Wa icraabu hal xarfu istifhaami weeye, qaama alqowmu ficlun wa faacilun, wa ilaadina adaatu istithnaain weeye, mulgaatun waa la laaqi yeele. Wa zayduna bedelun weeye oo min alqowmi buu ka bedel yahay, bedelu bacdin min kulin. Walcaa'iduna muqadarun, caa'idkiina wuu qadaran yahay, ay minhum bay ka dhigan tahay. Yani ma hal qaama alqowmu ilaa zaydun minhum, saasay ka dhigan. Wa ilaa zaydin haddii la yidhaahdana oo la nasbiyo, mansuubun cala alistithnaai biilaa, soo reebid oo ilaa lagu soo reebaya ayaa lagu nasbiyey. Markaynu leenahay haddii kalaamkii uu noqdo tam oo hayru muujaba, aan muujab ahayn, ee nafyi galay ama nahyi ama istifhaam, laba wej baa banaan oo bedel iyo annasbu cala alistithnaa baa banaan. Markaan leenahay waa haddii uu istithnuhu uu mutasil yahay. Bal eeg hadda sharaxa. Wa haadaa xukunkani oo marka labada wej banaan yihiin fi listithnaai lmutasili, waa istithnaha oo mutasilka oo mustathnaa iyo mustathnaa minhu way isku jinsi yihiin. Ama almunqadicu fayajibu waxaa waajibi fiihi annasbu cinda alxijaaziyiin. Xijaaz waa Maka iyo Madiine iyo Yamaama iyo tuulooyinkooda. Cinda alxijaaziyiin hadduu istithnuhu uu noqdo munqadic, nafyi ama shibhu nafyi midkoodna u galo, markaa nasbaa waajibaysa. Naxwu maa qaama alqowmu, qoomkii ma kicin, ilaa ximaaran, iyagu way nasbinayaan, yani waxay leeyihin nasbu un baa waajibaya hadduu munqadic noqdo. Waicraabuhu maa naafiyatu, waqaama alqowmu ficlu wa faacilun, wa ilaa di aadaatu istithnaain, wa ximaarana mansuubun cala alistithnaai biilaa ayaa lagu nasbiyey. Halkaa labaan soo marnay. Haddii kalaamku noqdo kalaam taam oo muujaba, ilaada waxaa ka dambeeya waa la nasbin, ama istithnuu ha noqdo mutasil ama munqadic. Haddii uu noqdo kalaamku kalaam oo taama laakiin hayru muujaba, oo nafyi galo ama nahyi galo ama istifhaam galo, marka hadduu mutasil yahay laba wej baa banaan, albedelu iyo wanasbu. Haddii uu yahay munqadicna nasbe ayaa waajibaya cinda alxijaaziyiin, nasbe ayaa waajibaya. Kii saddexaad u imo hadduu kalaamkii naaqis noqdo. Wain kaana alkalaamu, kalaamku hadduu yahay naaqisan mid oo naaqisa, kaana wuu ahaani calaa xasabi alcawaamili, caamiliyaash cawaamisha qadarkoodu noqonaya. Naaqiska maxaa laga wadaa? Waxaa weeye waa inaan mustathnaa minhugii la sheegin, mustathnaa minhugii wax laga soo reebayay ayaa meesha ka maqan, kaasaa naaqis la yidhaha. Naxwu maa qaama ma kicin ilaa zaydun zayd mooye, wax kale ma kicin. Wamaa markaa dee ilaa zaydunta ilaadu camal fali maysa, zaydunna waa faacil oo qaamada faacilkeeda. Wamaa darabtu maana garaacin ilaa zaydan zayd mooye, ilaadu ma camal falaysa, zaydkana waa darabtuda faacil mafcuulkeedii. Wamaa marartu maana soo marin ilaa bizaydin zayd mooyaane. Bizaydinta waxay iskaga tacalluqi marartudaa hore, ilaaduna wax qiimo ay ku fadhida xagga camalfalka maanta ma jiro. Bal icraabti nasiib marka saddexdan tusaale. Naxwu maa qaama ma kicin ilaa zaydun, wa icraabuhu maa naafiyatun wey, wa qaama ficilun maadin, wa ilaa di aadaatu istithnaain mulqaatun laa camala lahaa, wa zaydun faacilu qaama marfuuc. Wamaa darabtu ma aanan garaacin ilaa zaydan mooyeen, wa icraabuhu maa naafiyatun, wa darabtu ficlu wa faacilun, wa ilaa di aadaatu istithnaa'in waa qalab wax lagu soo reebo, mulgaatun waa la iska tuuray, laa camala laha, camal maanta ay leedahay ma jiro. Wa zaydan mafcuulu daraba, daraba mafcuulkeedii, mansuubun bihaa, darabaa lagu nasbiyey, wacalaamatu nasbihi alfatxatu daahira. Wamaa marartu ma aanan soo marin ilaa bizaydin zayd mooye, wa icraabuhu maa naafiyatun, wa marartu ficlu wa faacilu, wa ilaa di aadaatu istithnaa'in mulgaatun laa camala lahaa. Bizaydin albaa xarfu jarin, zayd wa zaydin majruurun bilba, wa calaamatu jarihi alkasratu daahira, waljaaru walmajruuru mutacaliqu bimarartu. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa hada alistithnaa, istithnu markuu naaqiska saas oo kale yo mustaa minhugii aan la sheegin, mufaragan, istithna oo mufaraga. Limaada? Lianna maa qabla ilaa, ilaa waxaa ka horreeya tafaraga, wuu shuqloomay. Tafaraga bimacnaa ishtagala, wuu shuqloomay bilcamali, camalfal, fii maa bacdaha, waxa ka dambeeya uu ku camal falo ayuu ku shuqloomay. Saasaa istinaa mufaraqa ayaa loo yiri.
Meesha waxaan kaga soo baxnay ilaa wixii lagu soo reebay oo saddex xaala noqonayay: kalaamku inuu taamo muujaba uu yahay oo ilaada waxaa ka dambeeya la nasbin, kalaamku inuu yahay taamo hayru muujaba oo markaa mutasil iyo munqadic loo kala qaadayo, oo mutasilkana laba wej baa banaan, munqadicana nas baa waajibi, kalaamku inuu yahay naaqis oo markaa ilaadii waa mulqaatun laa camala lahaa, kalaamkuna calaa xasabi alcawaamil ayuu noqonaya. Kasoo gudub marka ilaadii, iska soo dhaaf. Wuxuu yihi sheekhu: walmustathnaa, ka lagu soo reebo, bigayrin, hayrin iyo wasiwan iyo wasuwan iyo wasawaa'in, ka lagu soo reebo majruurun, waa la hoos dhigi, laa hayru, wax kale iyaga kuma banaano. Maxaa yeeley iyagu idaafay laazimaan, iyagu mudaaf bay noqonayaan, waxa ka dambeeyana muxuu noqonaya? Mudaaf ilayhi. Qaama alqowmu gayra Zaydin, qoomkii baa kacay Zayd hayrkii xaalo ay yihiin. Oo markaa iyaga way noo soo socotaa iyaga waxaa la ciraabayo. Marka iyaga horta waxa ka dambeeya sheekha ka hadda wuxuu yihi majruurun laa hayru. Iyaga waxa ka dambeeya waa mustathnaha, ilan waxa ka dambeeya waa mustathnihii kii lasoo reebay wey. Waa la jerayaa, waa la hoos dhiga, iyaguna mudaaf bay noqon, isaguna mudaaf ileyhi buu noqonaya. Laakiin iyaga naftoodu, iyagu ilan waa ismi, iyaga naftooda ciraab u baahan. Iyaga maxaa la ciraabaya? Ismigii ilaa wixii la ciraabi jiray ayaa la ciraabaya. Oo hadduu yahay kalaamku taam oo muujaba, nas baa waajibi iyaga in la nasbiyo, xaalo lagu nasbiyo. Qaama alqowmu gayra Zaydin xaalo ay yihiin, siwan Zaydin xaalo ay yihiin, Zayd wixii ka soo hadhay, suwan Zaydin xaalo ay yihiin, Zayd wixii ka soo hadhay, sawaa'a Zaydin xaalo ay yihiin, Zayd wixii ka soo hadhay. Hadduu yahay kalaamku taam oo hayru muujaba, labadiibaa kuugu banaan: maa qaama alqowmu gayru Zaydin iyo gayra Zaydin. Haddii yahay kalaamku kalaam oo naaqisa, iyaguna sidoo kale calaa xasabi alcawaamil bay noqonayaan: maa qaama gayru Zaydin, wamaa darabtu gayra Zaydin, wamaa marartu bigayri Zaydin ayaa la odhanaya. Marka iyaga naftooda waxaa la ciraabayaa wixii ismiga ilaa lagu soo reebo la ciraabi jiray. Sharaxa eeg marka. Haadihi aladawaat, adawaadkan alarbacatu ee afarta ah, xukmuhaa, iyaga xukunkoodu, iyaga naftooda, xukmulmustathnaa biilaa, kii ilaa lagu soo reebay xukunkiisoo kaley leeyihiin. Oo maxay ahaa? Fayajibu, waxaa waajibi, nasbuhaa, iyaga in la nasbiyo, maca atamaami waliijaab, markuu kalaamku yahay kalaam oo taama oo haddana muujaba. Naxwu qaama alqowmu, qoomkii baa kacay, gayra Zaydin xaala ay yihiin. Wa icraabuhu: qaama ficlu maadin, waalqowmu faacilun marfuuc, wagayra mansuubun cala alxaal, oo min alqowmi laga xaaleeyey, wacalaamatu nasbi alfatxatu daahira, wagayra mudaafun, wazaydin mudaafu ilayhi majruur, wacalaamatu jarihi alkasratu daahira. Wayajuusu, waxaa banaan, albedelu wanasbu, bedel iyo nasbaa banaan, maca atamaami wannafyi wa shibhi nafyi fi lmutasili. Maca atamaam, hadduu yahay kalaamku kalaam oo taama oo mustatniya musnaa minhugii la sheegay, iyo wanafyi, wa maca nafyi, nafyina meeshii jooga, iyo wa shibhi nafyi, shibhu nafyi ama midkood yaano, fi lmutasili, kalaamka oo mutasilka, istithnaha mutasilka ee ay isku jinsi yihiin mustanaha musnaa minhu. Naxwu maa qaama alqowmu, qoomkii ma kicin, gayru Zaydin, Zayd gayrkii. Maa qaama alqowmu gayru Zaydin, maa qaama alqowmu ma kicin, gayru Zaydin ma kicin, Zayd gayrkii, wa gayra Zaydin xaale ay yihiin oo markaan aad camal siisa. Wa icraabuhu maa naafiyatu, wa qaama alqowmu ficlu wa faacilu, wa gayru badelu min alqowmi badelu bacdin min kulin. Maa qaama alqowmu, qoomkii ma kicin, gayru Zaydin ma kicin, markaa la odhanaya ma oo bedel bu marka ayuu noqonay, bedelun min alqowm, bedelu bacdin min kulin, wa bedelu marfuuci marfuuc, calaamatu rafci damatu daahira, wa gayru mudaaf, wa Zaydin mudaafun ilayhi majruur, wa calaamatu jarihi alkasratu daahira. Wa gayra haddii la yidhaahdana, mansuubun cala alxaal min alqowmi laga xaaleeyey ayaa lagu nasbi, calaamatu nasbi alfatxatu daahira. Waa haddii kalaamku uu yahay kalaam oo mutasila. Wayatacayanu, waxaa waajib noqon cayni ah, annasbu, in la nasbiyo adawaadka afarta ah, fi lmunqadici lmanfiyi, istithnaha oo munqadica ah ee haddana nafyigu kale.
Naxwu maa qaama alqowmu, qoomkii ma kicin, gayra ximaarin xaala ay yihiin. Wa icraabu maa naafiyatu, wa qaama alqowmu ficlu wa faacilun wa gayra mansuubu cala alxaal. Maa qaama alqowmu ma kicin gayra ximaarin xaala ay yihiin. Wa calaamatu nasbi alfatxatu daahira. Wa gayra mudaafun wa ximaarin mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jarihi alkasratu daahira. Wa yujraa, waa la dureerin, calaa xasabi alcawaamili baa lagu dureerin adawaadkan afarta ah, fi naaqisi, kalaamka naaqiska ah, almanfiyi ay ow shibhihi, ee la anfiyey ama midka isaga shabahay, nafyiga shabahay oo ah nahyigii iyo istifhaamtii. Naxwu maa qaama ma kicin gayru ximaarin, ximaar gayrkii. Wa icraabuhumaa naafiyatun, wa qaama ficlu maadin, wa gayru faacilu qaama marfuucun, waa la goday, wa gayru mudaaf, wa ximaarin mudaafun ilayhi majruur. Marka iyadana waxaa weeye waa calaa xasabi alcawaamil. Wamaa yani waxaa ka horeeya hayruda, waxaa ka dambeeya wuxuu dooni unbaad u siinaysaa. Wamaa darabtu ma garaacin gayra ximaarin, dameer gayrkii ma garaacin. Wa icraabuhu maa naafiyatun, wa darabtu ficlu wa faacilu, wa gayra mafcuulu daraba weeye, mansuubun bihaa, darabaa lagu nasbiye, wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahira, wa gayra mudaafun, wa ximaarin mudaafun ilayhi majruur. Wamaa marartu maana soo marin ilaa bigayri ximaarin, ximaar gayrkii mooye. Wa icraabu maa naafiyatu, wa marartu ficlu wa faacilu, bigayri albaa xarfu jarin, gayri majruuru bilba, wa calaamatu jarihi alkasratu daahira, waljaaru walmajruuru mutacaliqun bimarartu ayay ku tacaluqi, wagayri mudaaf wa ximaarin mudaafun ilayhi majruur. Halkaa maxaan kusoo ogaanay? Wixii lagu soo reebay gayru, siwan, suwan, sawaaun, afartaa wixii lagu soo reebay isaga waa la hoos dhigi, oo waxaa la odhanayaa qaama alqowmu gayra zaydin, qaama alqowmu siwaa zaydin, qaama alqowmu suwan zaydin, sawaa zaydin ayaa la odhanaya. Ama iyaga naftooda maxaa la ciraabayaa? Ismigii ilaa wixii la ciraabi jiray. Oo kalaamka hadduu yahay kalaam taama oo muujaba, maxaa la samaynayaa? Nas baa waajibi, waa inagii soo marnay. Hadduu yahay kalaam oo taama laakiin gayru muujaba, mutasilka waxaa banaan bedel iyo nas baa banaan, munqadicana nas baa waajibay. Hadduu yahay kalaam oo naaqisana, calaa xasabi alcawaamil. Halkaa iyagana kaga soo baxa afartaas. Aan usoo gudubna marka khalaa iyo cadaa iyo xaasha. Muxuu yihi sheekhu raxmat ullaahi tacaala caleyh? Walmustathnaa ka lagu soo reebo bikhalaa wa cadaa wa xaashaa, saddexdaa ka lagu soo reebo, yajuusu waxaa bannaan nasbuhu in la kor dhigo, wa jaruhu in la hoos dhigana waa bannaan yahay. Naxwu qaama alqowmu, qoomkii baa kacay, khalaa zaydan, zayd mooyeen, yani khalaa ka khaali ah ka kacay, zaydan zayd ka madhan, zayd gudubsan, wa zaydin wa khalaa zaydin, zayd mooyeen, wacadaa gudubsan ka kacay camran wa camrin, wa xaashaa gudubsan oo ka nasahan ka kacay bakran wa bakrin. Intaa yani waa labada way banaantay. Khali baalaka qaama alqowm, markaad tidhaha qaama alqowm waa ficil iyo faacil. Marka khalaa zaydan haddaad tidhaha, khalaada ficil maadi bay noqonaysaa, faacilkiina huwa meesha ku jiro noqonaya. Khalaa ka khaali ah huwa qaa'imku, marka huwada waxay u noqon qaa'imka laga fahmay qaama, ama waxay u noqonaysaa alqowmudaas ma waa waxaa laga fahmay bacdi. Khalaa ka khaaliya huwa bacdigu, barhku, zaydan ka khaaliya, zaydana mafcuul buu noqonaya. Markaad tidhahda qaama alqowmu khalaa zaydin, khalaa xaraf jaar bay noqonaysaa, zaydinna khalaa baa lagu hoos dhigay. Wacadaa camran markaad tidhaha, cadaa waa ficil maadi, cadaa gudubsan huwa qaa'imku camran gudubsan haddaad tidhi, camranna markaa mafcuul bay noqonaysaa. Wa camrin markaad tidhaahdana, cadaa camrin, cadaada xaraf jaar bay noqona, camrina majruur. Waxaashaa bakran wa bakrina waa sidoo kale oo haddaad tidhaha xaashaa bakran, xaashaada waa ficil maadi, faacilkiina waa huwa meesha ku jira, bakrina waa mafcuul. Haddaad tidhaha xaashaa bakrina, xaashaadii xaraf jaar bay noqonaysaa. Sharxa eeg icraabki waa ka tusaalooyinka. Naxwu qaama alqowmu, qoomkii baa kacay, khalaa ka khaali ah huwa ka kacay zaydan zayd, wa zaydin wa khalaa zaydin, zayd ka khaali ah. Wa icraabu qaama ficlu maadin, walqowmu faacilu marfuuc, wa khalaa Ficlu maadin mabniyu calaa fatxin muqadarin cala alalifi khalaa, wa faaciluhu damiiru mustatirun fiihi wujuban taqdiiruhu huwa mustatirun fiihi wujuban kanoo kale taqdiiru huwa yacuudu wuxuu u noqon cala alqaa'im almafhuumi min alficli. Marka la yidhaha qaama, maxaa laga fahmayaa? Qaa'im, qof istaagay. Marka qaa'imka laga fahmay qaama ayuu u noqonaya. Khalaa ka khaaliya huwa qaa'imku zaydan ka khaaliya, ow cala albacdi buu u noqon almadluuli calayhi bilqowmi lagu tusiyey. Markii alqowm la yidhi, qaama alqowmu baa kacay, khalaana ay soo socoto, dee barh ka mida inuuna kicin baa meeshii laga qaadanaya. Marka waxaa la odhanaya khalaa ka khaaliya barhku zaydan zayd ka khaaliya, barhka aan kicin. Allahuma salli calaa, ama barhka kacay, khalaa ka khaaliya huwa ka kacay zaydan zayd ka khaaliya, ama khalaa alqaa'imu qaa'imku ka khaali zaydan ka kacay, yani zayd ma aha intii kala kacday. Wa zaydana mafcuul bihi buu noqonaya, mansuubun bikhalaa ficilkaas. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali nasbin bay taalla, cala alxaali baa lagu nasbiyey. Macnihii wuxuu noqonayaa ay mujaawiziina kuwii gudubsan weeye, zaydan zayd kuwii gudubsan. Qaama alqowmu baa kacay, khalaa zaydan xaala ay yihiin zayd kuwii yacno gudubsan, yani zayd kuma jira ka dhiganta. Wa zaydin wa khalaa zaydin haddii la yidhaah, majruurun bikhalaa baa lagu hoos dhigay. Waljaaru walmajruuru laa mutacaliqa lahu, waxay ku tacaluqayaan ma jiro. Limaada? Lianna ma stuthniya bihi, wixii khalaa lagu soo reebo, ka xarfi ljari azaa'idi, xarafkii jaar zaa'idka ahay oo kale weeyo, ma tacaluqayo. Wanaxwu qaama alqowmu baa kacay cadaa camran wa camrin. Wa icraabuhu qaama ficlu maadin waalqowmu faacilu marfuuc, wacadaa ficlu maadin mabniyu calaa fatxin muqadarin cala alalifi, wa faaciluhu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu huwa yacuudu cala alqaa'imi almafhuumi min alficli. Qaama alqowmu baa kacay, cadaa gudubsan, huwa ka kacay, camran gudubsan, camar isagu ma aha ragga kacay. Aw cala albacdi buu u noqon almafhuumi calayhi bilqowmi, qoom laga fahmay. Markaad tidhaha qaama alqowmu baa kacay, khalaa ka khaaliya huwa bacdiga kacay, barhka kacay, camran camarka khaaliyo, camar isagu ma kicin, yani saasuu noqonaya. Wa camrana mafcuulu bihi weeye, mansuubun bikhalaa baa lagu hoos. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali nasbin cala alxaali. Xaala maxaan idhi halka? Allahuma salli calaa Muxamed. Cala alxaali waljumlatu, allahuma salli calaa Muxamed. Wa camrina majruuru bicadaa, waljaaru walmajruuru wa camran mafcuulu bihi mansuubun bikhala, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali nasbin cala alxaali, ay mujaawiziina xaala ay yihiin kuwii gudubsan camran. Wa camrin haddii la yidhaahdana majruurun waxaa lagu hoos dhigay bicadaa oo xarf jaar bay noqonaysaa. Waljaaru walmajruuru laa mutacaliqa lahu lianna ma stuthniya bihi ka xarfi ljari azaa'idi. Wanaxwu qaama alqowmu baa kacay, xaashaa bakran, bakar kuma jiro isagu, wa bakrin xaashaa bakrin, bakr mooyeen, saasay noqonaysa. Wicraabu qaama ficlu maadin waalqowmu faacilu marfuuc, waxaashaa ficlu maadin mabniyu calaa fatxin muqadarin cala alalifi xaashaa, wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi wujuban taqdiiru huwa yacuudu cala alqaa'imi almafhuumi min alficli ow cala albacdi almadluuli calayhi bilqowmi lagugu tusiyey. Qaama alqowmu baa kacay, xaashaa qaa'imku huwa qaa'imku, xaashaa huwa qaa'imku bakran kuma jiro oo gudubsan, ama xaashaa huwa bacdiga kacay bakran, bakr kuma jiro, saasa noqonaysa. Oo markaa la xaaleeyo xaashaa xaalu gudubsan yahay bakran. Allahuma salli ala waljumlatu wa bakrana mafcuulu bihi mansuubun bixaasha, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali nasbin cala alxaali ayaa lagu nasbiyey, ay mujaawiziina gudubsan, bakran bakr gudubsan. Wa bakrin haddii la yidhaah majruurun bixaashaa baa lagu hoos dhigay oo xaraf jaara. Waljaaru walmajruuru markaan xaraf jaar xaashaa ka dhigno laa mutacaliqa lahu, waxay ku tacaluqayaan ma jiro. Limaada? Lianna mastuthniya waxaa lasoo reebo, mastuthniya bihi waxaa lagu soo reebo xaashaa ka xarfiljari azaa'idi, xaraf jaar oo zaa'ida ayay la mid yihiin. Markaa xaraf jaar oo zaa'idana dee ma tacaluqi jirin oo wuxuu ku tacaluqo uma baahnaan jirin. Murti waxaa lagu soo reebo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa.
Isagu waa majruur weligii, mustahnuhu waa majruur. Ama oo waan kaa xumey. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa wixii lagu soo reebo labaa banaan, yajuusu nasbuhu wa jaruhu, suu sheekhu inoo sheegay raxmat ullahi taala caleyh. Haddii lahoos dhigo ficil bay noqonayaan faacilkiisii qarsoon yahay. Haddii la kordhiga dhe, haddii la kordhigo waxa ka dambeeya, haddii waxa ka dambeeya la nasbiyo oo la yidhaha qaama alqowmu khalaa zaydan, qaama alqowmu cadaa camran, qaama alqowmu xaashaa bakran, haddii sidaa la yidhaahdo waxa ka dambeeya khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waxa ka dambeeya haddii la nasbiyo, marka iyagu ficil bay noqonayaan faacilkiisii qarsoon yahay. Waxaa ka dambeeya mustahnaha ana mafcuulu bihi buu noqonaya. Haddii waxaa ka dambeeya lahoos dhigoo la yidhaahdo qaama alqowmu khalaa zaydin, qaama alqowmu cadaa camrin, qaama alqowmu xaashaa bakrin, haddii sidaa la yidhahdana xaraf jaar bay noqonayaan. Marka labadaa mid midkaa doontaba waad ka dhigi kartaa adigu inaad icraabto waxa yani iyaga lagu soo reebayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.